Shirkan waa shir muhiima. Waxyaabaha oo muhiimka ku yahayna waaba caddahay, oo haddii la yidhi samata bixinta qaranka iyo taageerada ra'iisul wasaaraha, waxaan u malaynaa waxaan ka shiri lahayn, isaga imaan lahayn oon maanta ka warrami lahayn oo intaas ka muhiimsan ima muuqdaan. Saaad og tihiin, waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah. Dalka waxaa laga rabaa inuu doorasho galo. Doorashadana caqabado badana ay la kulantay, waagana waxaad moodaa inay haystaan. Marka samata bixinta in qaranka la samata bixiyaaho waa shay muhiima oo dalka iyo dadkaba faa'iido u ah. Dalka iyo dadkaba waxaan qarannimo ahayn laguma hayn karo, lagumana badbaadi karo. Marka ummaddu inay qarannimadeeda difaacato oo hadday ka qalloocato ay toosiyaan, oo cidda ka qalloocihii ay dhahaan waa kaa diidnay, cidda wanaagsan ay taageeraan, mandaq saxa waay oo bulshada waxtarkeeda ka mid a. Taageerada ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Markii koowaad oon taageernana ma ahane, waa ka badan tahay oo in badan aan taageernay. Waxaan ku taageeraynaa geedi socodka doorashada, qarannimada, go'aanada uu qaatay in dhoweedba oo runtaan is leeyahay waa badbaado qaran ama waa tiir udab dhexaad loo baahan yahay oo dalka iyo dadkaba faa'iiday horumar u ah. Marka ra'yigiisa wanaagsan iyo go'aanimihiisa ku taageerayna. In la dhiirigeliyo waa mudan yahay, in lala shaqeeyo waa mudan yahay. Far keliyii fool ma dhaqdo. Marka runtii ayadana waa shay muhiima. Waxay ahayd inaan hormariyo taageerada ama ammaanta aan u jeedinayo guddigii qabanqaabada oo shirkaa noo soo abaabulay oo noo diyaariyey haybadda badan leh. Ayagana waa ammaanaynaa, waana u mahad celihaynaa. Marka waxaan leenahay, mudanan iyo marwooyin, meelo badana wax ka qaldan yihiin. Dadkana waxaad moodaa kolba in wax laysu sheego mar walba lagama maarmi karo, hadday wax toosan yihiin iyo hadday wax qaldan yihiinba. Marka xilligan in laga gudbo oo geedi socodka doorashada aanu qalad naga gelin, si dalka uusan mugdi u gelin qarannimadiisu, waa shay kulligeenna faa'iido noo leh. Maxaa yeelay waa soo marnay fawdo, waa soo marnay dhibaatooyin kala duwan oo jihooyin badan ka imaanayay. Waagana waxaad moodaa tiim ay cusub yihiin oon daalanayn aa faraha nala helay. Marka waxaan rabnaa inaan dhinac uga soo jeesanno, qofka fiican oo wadda xaqaho wadda saxa nagu wadana inaan taageerno oo la shaqayno. Qofkii wax naga qaldaana inaan yacni rabaan gacanta ka qabano, magacuu raba ha lahaado. Waxaan marka soo jeedinaynaa oon ra'yigeenna ku dhiibaynaa, ra'iisul wasaaruhu wadda sax uu ku joogaa, doorashada dalka wuu xil saaran yahay. Shacabka Soomaalida waa taageereen, dowlad goboleedu waa taageereen, waxa caalamka loogu yeero runtii gacan xoog la kule ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda waa taageereen. Fursa qaaliya u haystaa, laakiin waxaa laga haystaa meelo kooban og tihiin tiim aan rabin sida ay rabaan ayagu hadday doorasho u dhacaysan, doorashaba dhicin aa ku dhegan. Marka ayaga in lagu qayliyaaho waa mar waliba shayna la gudboon waay. Marka waxaan rabnaa dadku inay organized ahaadaan, inay abaabulnaadaan. Shacabka waxaa laga rabaa awoodda ugu weyn oo ummad yeelataa waa shacabka awooddiisa waay. Oday dhaqameed ma ahan, siyaasiyiinta ma ahan, koox iyo tim midna ma ahan, waa shacabka waxaa laga rabaa awoodda xoogga leh. Wax ka halaabayaan 99.9%na way ogtihiin waa shacabka. Maxaa yeelay nin boorse la yimiday oo waaga ayada ay u taalo, oo haddii wax ka halaabaan oo sow raba uu yeeli waa iska tigi karo, diyaarad raaci kara, iyo annaga isku baahi maahi. Waxa aan anficayn awoodaan ku diidnaan leenahay, Laakiin waa inaan ognahoo naqaano awooddeenna. Marka waxaa nala ka rabaa inaan ogaano meesha wax maraayaan. Dadka dad intiisa badan fartaa wax loogu fiiqaa, waa waxbaa loo sheegaa. Marka waxaan rabnaa inta wax og inay update gareeyaan ama ay ku biiriyaan waxa ka maqan dadka aan waxba ogeyn oo shacabka la yidhaaho. Runta aan is leeyahay dhibaatada ayagay saamaynta ugu badan ku yeelaha wixii dhacaa. Marka waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad ka badan waa mahadsantihiin. Shirkana waxaan rabnaa inuu ahaado shir active ah oo hadhow dad shaqeeyo guddiyahoo maalin walba shaqadii loo baahan yahay qabtaa ee uu dhalo. Shir uun inta la isugu yimaado u kartaa keliya inuusan ahaana oo talan ku bixinaynaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Hada wabillahi tawfiiq.